Cid baajin karta iyo nin warqad xafiis ugu keeni karaana ma jiro. Wuxuu odhanayaa qodobka 46aad faqraddiisa labaad, waxay odhanaysaa: kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa codsi ka yimaada madaxweynaha, waa kow. Laba, guddoomiyaha wakiilada oo isugu yeedhaa. Saddex, saddex meeloodow meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ka codsada. Saasaa la isugu yeedho, habka sharcigu waa kaa. Haddii lagu yeedho waa inaad waajibaadkii dastuuriga ahaa gudataa, ma aha in madaxtooyadu kula seexo. Xildhibaanada mooshin quutayaasha oo diiday inay ansixiyaan komishinka doorashooyinka qaranka si doorasho aanay dalkan uga dhicin. Nasiib wanaag, saaka waxa way yimaadeen dhammaan toddobadii xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ee cusbaa, dhammaantood way yimaadeen. Waxaa la faqay markay yimaadeen oo fasaxay inay halkaas soo fadhiistaan, noor fadhiistaan, annagoo u diyaara, ama koorma noo buuxsamo ama yoona noo buuxsamine. Waxaa la faqay oo fasaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashi. Ummad yahay, waxaa ishaya laba garab oo xildhibaan ah. Ma aha muxaafid iyo mucaarad sida saxaafaddu qorto. Waxaa ishaya mooshquutayaal maskaxdooda lala leeyahay iyo xildhibaano xora, labadaasaa ishaya. Waxaa ishaya doorasho doon iyo doorasho diid. Waxaa ishaya dimuqraadiyad doon iyo dimuqraadiyad diid. Waxaa ishaya xilgudasho diid iyo xilgudasho doon. Sidaan idiin sheegayna, qodob xildhibaanada maanta ka soo xaadiri waayey, annagoo dhowr iyo 20, 30 meelaha ku fadhina ku dhowaad, ee dhimay kooramka dhimay, qodobka 46aad aan idiin akhriya dastuurka ayay jebiyeen. Waxaa walaalayaal halkan anigu aan ku soo koobayaa oo aan halkan baaq u dirayaa oo ka tirsan xildhibaanada xorta ah ee golaha wakiilada. Waxaan halkan uga baaqayaa qaadhaanbixiyayaasha dowladaha guddiga steering committee la yidhaha ee doorashada ka mas-uulka ah. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dhammaan ummadaha caalamka ee xorta ah ee dimuqraadiyadda jecel. Waxaanu leenahay dowladdii waxay xukuumaddii waxay amar ku bixisay, dowladda waanu wadanahay, xukuumadda ama fulintu waxay amar ku siisay, waxay faragelin ku samaysay golihii wakiilada. Xildhibaanadii waxay ku tidhi ha ka qayb gelina.
Toddobadii xubnood basaaka way wada joogeen, waa arkaysaan nimankii international community-ga ahaa iyo deeq-bixiyaashii maanta sida saddexda guddoomiye ee Kenya ka yimi ee xagga ay naga qabtay, saddexda guddoomiye xisbi ay ku soo ballameen. Wuxuu maanta ballanku ahaa ay og yihiin oo ka warqabeen in maanta Axadda la ansixiyo komishanka qaranka. Komishankii waa taasoo waa la diiday. Cid allaaliyo awaamir baa la siiyey xildhibaanadii, amar baa la siiyey. Nasiib darradayna haysataa waxa weeye, shacbiyow, xildhibaanadaa soo doorateen caqligoodii iyo maskaxdoodii madaxtooyaday amahiyeen, cid kalaa xukunta. Raggii dhaartay, Ilaahay u dhaartay, raggii kitaabka saaray gacanta, raggii ummaddan u dhaartay, cid kalaa maskaxdoodii amaahatay oo tidhaha tegina. Waxaan ka warqabnaa in komishankii hore xilkii laga joojiyey. Bal inta dhacdo ee ayaan idiin sheegaya, anoo soo gaabinay oo rag iga dambaynaayo, inta dhacdo ee ilaa iminka ee rafashada ah ee doorashada lagu diidan yahay ee maanta markhaatigeedii caddaaday ee hore mugdiga ugu jiray, laakiinse dadku aanan garanayn. Nimankii hore ee komishanka ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay ku dadaaleen in ilaa 29-ka Oktoobar muddadoodii tahay inay xilkoodii sidii ficnayd u gutaan. Hase yeeshee waa laga joojiyey gobollada israadeen mara, waa laga joojiyey gaadiidkii baa laga joojiyey, shaqadii ay qaban lahaayeen oo dhan baa laga joojiyey. Waxaa la yidhi xilkiina hadda isagoo aan waqtigii dhicin ayaa la yidhi joojiya. Guddidii maanta Bilaabi lahayd marka la ansixiyo berito shaqadeeda bilaabi lahayd ee deeqbixiyaashu ku xidheen shirkaddii la siin lahaa qandaraaska, maxay ahayday diiwaangelinta codbixiyaasha ayaga ku xidhay komishanka oo maalintii dhowta lagu wargeliyey guddoomiyaasha. Taana waa arkaa, way caddaatay. Guud ahaan waxaan kaga baxayaa anigu mar dambe yaan muran layna gelin. Way caddahay, doorasho lama ogola. Waxaanu hay'adaha iyo baarlama maxay caalamka ugu baaqaynaa, tanu kala dhaqaaqi mayso. Faragelin shisheeye tashan kari weynay. Awood baa la sheegtay, dowladnimaa la sheegtay, aalaryu baa la sheegtay, baarlamaankii waa la qabsaday, waa la xidho, waa xidhan yahay maanta. Hanala soo gaadhaan leeyahay.